Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Walwaal. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu doorka roon leh. Waxaana ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegay in ay xallin doonaan cabashada ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ayna ka qabaan doorashada Soomaaliya oo xilligani lagu muransan yahay. Kenya oo shardi ku xirtay furitaanka shirka urur goboleedka IGAD oo walaac xooggan laga qabo shuruudaha hor yaalla shirkaasi oo ay ka mid tahay dacwad ay u gudbisay dowladda Soomaaliya madaxda urur goboleedka IGAD. Taliska Africom oo war ka soo saaray bixitaankooda Soomaaliya. Haddaba waa maxay warkaasi? Waa daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay sanad guurada 77aad ee ciidanka booliiska oo maanta aan loo dabaaldegin. Haddaba waa maxay sababta keentay in aysan ciidanka booliiska Soomaaliya maanta dabaaldegin? Qarax dad badan ay ku waxyeeloobeen oo ka dhacay caasimadda Afghanistan. Doorasho ka bilaabatay dalka Taalibaan kadib 6 sano uu militari xukumayey dalkaasi. Qodobadaas ayaa daawan doontaan ee ku soo dhowaada warkeenna oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, gaar ahaan hoteelka Balasa, ayaa waxaa ka furmay shir madaxeedka dalalka IGAD, iyadoo Soomaaliya uu shirka uga qaybgelayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Shirkan oo ah kii 38aad ee aan caadiga ahayn ayaa madaxda IGAD waxay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalalka IGAD, iyadoona si gaara diiradda loogu saari doono khilaafka wadamada Soomaaliya iyo Kenya, xaaladda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya iyo saameynta wadamada IGAD uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlayaa khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo laga jawaabayo dacwad ay dowladda Soomaaliya u gudbisay urur goboleedka IGAD. Waxaanana furmin shirkii lagu waday in uu ka furmo magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, kaasoo u dhexeeyey madaxda urur goboleedka IGAD ku bahoobay. Shirka ayaa waxaa la sheegay in shuruud ay hordhigtay dowladda Kenya kadib markii ay codsatay in warbaahinta shirka dibadda looga saaro. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu horkacayo oo shirka ka qaybgelaya ayaa isagana la sheegay in uu ka hor yimid dalabka dowladda Kenya ay gudbisay. Shirka maanta ayaa waxaa lagu ballansanaa in uu furmo 10kii barqanimo ee saacadda Geeska Afrika, balse arrimahan dartood ayuu dib ugu dhacay. Madaxda kale ee IGAD ee ka soo qayb gelaya shirka ayaa waxa ay isku dayayaan in ay keenaan xal ay ku qanciyaan labada dhinac. Muhiimadda shirkan ayaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo sii xoogeystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay walaaca ay siyaasiyiinta ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay ka qabaan howlaha doorashada Soomaaliya. Laftagareen oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay markii la doortay ayaa sheegay in la xallin doono walaaca iyo cabashada siyaasiyiinta Muqdisho jooga ay ka keeneen doorashada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay muhiim tahay in mas-uuliyad la iska saaro xalinta cabashada ka imaanaysa siyaasiyiinta ee la xidhiidha doorashada si si buuxda loogu gaaro xal. Waxaana uu sheegay in ay mas-uuliyad gooniya uu iska saari doonaan dhawaaqa iyo walaaci dadkii siyaasiyiinta ah ee Xamar jooga, kuwaasoo ka qaba doorashada cabasho xooggan. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la isku qanciyo oo laga wada hadlo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in ay hore u ballanqaadeen in ay istaagayaan una istaagayaan midnimada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay sidoo kale in ay muhiim tahay in ay rabaan in si hore loogu socdo ay jirto doorasho in ay ku dhacdo wakhtigeeda, iyadoona sidoo kale ku dhacda si nabada. Waxaana uu sheegay in dadkaasi oo dhan la xallin doono. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in doorashada halka ay ka bilaabanaysa in wax laga xalliyo ay tahay mid wanaagsan oo horseedi karta doorasho ku dhacda mid hufan oo xor iyo xalaala. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muran la xiriira doorashooyinka uu taagan yahay, kadib markii musharaxiinta qaar ee madaxweynaha ay ka soo horjeesteen.
Guddiyada doorashooyinka oo ay sheegeen in ay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaale dowladda ka tirsan. Waxaana uu muran xooggani uu ka taagnaa baryihii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay dowladdu u maamulayso. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu hambalyo ku aadan sanad guurada 77aad u diray ciidamada booliiska Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska iyo qoysaskooda 77 sana guurada ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku sii daray: Madaxweynaha ayaa adkeeyey in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay naftooda u huraan xoojinta amniga iyo xasiloonida dalka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay nabad ugu noolaadaan dalkooda. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa astaan qaran iyo midnimo, waxa ayna u taagan yihiin xoojinta amniga dalka si dalkeennu ay nabad iyo xasilooni ugu noolaadaan shacabka. Sidaas awgeed waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay garab istaagaan gudashada waajibaadkooda qaran, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya. Hambalyada loogu diray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta aan u dabaaldegin sanad guuradii 77aad ee ka soo wareegatay aas-aaskooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay qorshayaasha ay dowladdu ku xoojinayso ciidamada, koruqaadidda tababaradooda, joogtaynta iyo kordhinta mushaharkooda, iyadoo la hirgeliyey hanaan askari kasta uu si toosa ugu helayo xaquuqdiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed doorkooda ku aadan kamiro dhalinta qorshayaasha mugga weyn ee dibudhiska iyo xaqiijinta amniga dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, halkaasi uu uga qaybgelayo shir u dhexeeya madaxda dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya ku jirto. Shirkaasi ayaana waxaa looga hadli doonaa arrimaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, xaaladda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya iyo saameynta cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Ciidamada Maraykanka ee jooga qaaradda Afrika ee AFRICOM loo yaqaano ayaa waxay sheegeen inay sii xoojinayaan howlgalladooda qaaradda Afrika, si gaara Bariga Afrika. Genaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidamada AFRICOM ayaa waxa uu sheegay in ay dib u xoojinayaan xoogaga qaranka Soomaaliya, mar walbo ay diyaar u yihiin ka gacansiinta la dagaalanka Al-Shabaab ee weli ka dagaalama qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Tani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan Maraykanku uu sheegay in ciidamadiisa inta badan uu kala baxayo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana uu Genaraal Stephen Townsend ka jawaabaya hadalkaasi qoraalka uu ku soo saaray qoraal ka soo baxay AFRICOM hadal hayn ku saabsan bixitaanka ciidamada Maraykanka ee gudaha Soomaaliya jooga, taasi oo warbaahinta caalamka iyo kuwa gudaha ay si weyn u hadalhayeen baryihii ugu dambeeyey ciidamada Maraykanka ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Warka qoraalka ee ka soo baxay AFRICOM ayaa waxaa lagu sheegay in bixitaankooda aanay ka dhignayn in Maraykanku uu joojiyey howlgalladiisa Soomaaliya, islamarkaana ay markasta diyaar u yihiin fulinta howlgalladooda gaarka. Ciidamada dalka Maraykanka ayaa howlgallo gaara waxay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo inta badan duqeymo ka geysta gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay joogaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa waxa ay beegsadeen saldhigyo muhiim oo ay leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab kuna leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Maalin dhaweed ayay ahayd markii qarax dad badan ay ku dhinteen uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo qof walxaa qarxa isku soo xiray uu isku qarxiyey goob la isugu diyaarinayay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona halkaasi lagu waayey ubax badan oo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya indho uu ahaa. Si kastaba haatee, howlgallada ay fuliyaan ciidamada Maraykanka ayaa inta badan waxaa lala beegsadaa dagaalyahanada Al-Shabaab ee weli ka dagaalama qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax markii ka dhacay magaalada caasimadda u ah dalka Afghanistan ee Kaabuul. Qaraxan ayaa bartamaha magaalada oo aada u mashquul badnaa Lala eegtay gaadiid uu la socday xildhibaan ka tirsan baarlamanka Afghanistan oo la yidhaahdo Qaan Maxamed oo laga soo doortay gobolka lagu magacaabo Wardaag. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in xildhibaanka qaraxa lagu bartilmaameedsaday uu dhaawacmay, hase ahaatee khasaaraha ugu badan uu gaaray dad shacab oo suuqa goobta ku yaala ka adeeganayay. War laga helayo xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in dadka ugu badan ee dhibaatadu gaartay isugu jiraan dumar iyo carruur oo inta badan halkaasi ku sugnaa. Weli cidima sheegan mas-uuliyadda qaraxan lala beegsaday xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Afghanistan. Warbixin ay dhowaan soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa waxay ku sheegtay in 3 bilood ee lasoo dhaafay weeraro qaraxyo iyo ismidaamin iyo miinooyin dhulka lagu aasay oo ka dhacay dalkaasi ay u geeriyoodeen in ka badan 487 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan oo kale intaasi. Weerarada iyo qaraxyada ka dhaca Afghanistan ayaa inta badanna waxaa ku waxyeelooba dad shacab u badan. Ugu dambayntiina, dadka dalka Taylan ayaa maanta waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay u soo doortaan ra-iisul wasaare iyo golo shacabba, waana markii ugu horreysay tan iyo markii dalkaasi uu afgembi ka dhacay sanadkii 2014-kii. Doorashada ayaa saaka ka bilaabatay ilaa iyo 76 gobol oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee lagu magacaabo Bangkok. Hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee Taylan ka jira ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan doorashadan oo caawa la filayo inay natiijadeeda ay soo baxdo. Ra-iisul wasaarihii hore ee lagu magacaabi jiray Taksin oo musaafiris ku maqan ayaa musharaxiinta tartamaysa ka mid ah. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeena, subscribe saar, siina share garee si waxyaabahan halkan soo gelino ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena.